Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Saaxiibayaal, haddaad tahay saaxiibigu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantihi. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobkeenna maanta ciyaaraha, saaxiibayaal, waxaa ugu horeeya kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xalay dirtay xilligii dambe, saaxiibayaal, dalabkoodii ugu horreeyey xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaas oo Nottingham Forest u ciyaara. Qiimaha ay direen waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu ka hooseeyey 100 milyan, inkastoo aan la cadaynin inta rasmiga ah ee qiimaha uu leegyahay, yacni lacagta sida saxda intay la eg tahay. Balse waxaa la siiyey, saaxiibayaal, isla markiiba reject ayay soo siiyeen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyo milkiilaheeda. Waxayna sheegeen, saaxiibayaal, xidiga lacagta ay ku qiimeysanayaan iyo lacagta Manchester City ay soo dirtay inaysan isku dhoweyn, sidaa daraaddeedna ay ku laabtaan dalabkooda. Haddaba, saaxiibayaal, sida Sky Sports iyo weliba dhammaan majaladaha Fabrizio ku jira ay warinayaan, Manchester City ayaa mar kale kusoo laaban doonta wadaxaajoodka, waxaana laga yaabaa leeyahay, saaxiibayaal, inay mar kale diraan dalabaad kale oo xidiga ay ku doonayaan, saaxiibayaal. Marka Nottingham Forest waxay u muuqataa iyo haatan Manchester City inay gudagaleen sidii xal loogu heli lahaa xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Manchester City waxay rabtaa, saaxiibayaal, intaysan bilaabanin ciyaaraha World Cupka inay marka hore meel kusoo xirto qiimaha xidiga, saaxiibayaal, Elliot Anderson. Aan hore idinkugu sheegay, majalladuhuna ay sheegeen, saaxiibayaal, in qiimaha xidigaani sar u kac weyn uu sameyn karo World Cupka haddii uu bilaawdo, wacdarana uu sameeyo. Sidaa daraaddeed, sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, in Manchester United gebi ahaanba iskaga hartay xiisaha xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Lacagaha Nottingham Forest ay dalbatay Manchester Cityna xalay laga soo diiday na markii ay aragtay kadibna waxay go-aan ku gaartaa lalaa, saaxiibayaal, inaysanba diyaar u ahayn lacag intaa leeg ay bixiyaan. Sidaa daraaddeed aysan jirinba qaab ay ugu sii jiri karaan tartankan. Hadda xidiga waxa uu keliya sugayaa Manchester City, saaxiibayaal. Isaga laftirkiisuna City ayuu hore u doorta, saaxiibayaal, oo dhanka City ayuu u janjeeraa. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan in Manchester City ay qanciyaan xidiga, saaxiibayaal, kooxdiisa Nottingham Forest. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxdii Real Madrid ahayd waxa ay noqotay doorashadeedii mid fowdo ah, saaxiibayaal, xaaladuna aad bay u cakiran tahay. Xalay waxaa hadla, saaxiibayaal, malkiilaha ninka la tartamaya madaxtinimada Florentino Perez, Riquelme ninka lagu magacaabo. Saaxiibayaal, waxa uu sheegay horta marka horeeto inay jiraan ciyaartooy waaweyn oo u diyaarsan Real Madrid, haddii loo dhiibo jagada madaxtinimadana uu kooxda keeni doono. Si rasmi wuxuu u sheegay Erling Haaland iyo weliba ninka lagu magacaabo Rodri oo labadooda u ciyaaraan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uu dhahay: "Heshiis ayaan la gaaray, haddii la ii dhiibo madaxtinimada Real Madrid, labadaas ciyaaryahan Real Madrid ay imaan doonaan," uu dhahay. "Aniga ciyaartooy u qalma Real Madrid ayaa maaliyadeed u gelinaya," uu dhahay, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Florentino Perez waxa uu wada ay tahay wax qalad ah oo Real Madrid uu ku tumanayo, awoodna uu isku yeelayo, xadgudubna uu sameynayo. Waxa uu dhahay: "Aniga haddii la ii dhiibo, Jose Mourinho wataa," uu dhahay. "Jose Mourinho ani macallin ma ka dhiganayo," dhahay. "Real Madridna inuu macallin u noqdo Jose Mourinho waqti xaadirkan uma qalmo," u dhahay. "Macallin weyn oo aana sheegayn," u dhahay, "magaciisa ayaa daha gadaashiisa ku jira," uu leeyahay, "waana ballanno," uu leeyahay, "heshiisaan gaarnay, isagana macallinaan ka dhigaya," uu leeyahay. Sidoo kale waxaan uu keeno, uu leeyahay, Dumfries iyo weliba iyo Konate iyo waxaas, wuxuu yidhi, "Ani ciyaartooydeedii ma ahan, aniga Real Madrid ciyaartooy waaweyn aan keenaa," u dhahay. "Labada hadda idiin sheego," u dhaha, tusaale idinkugu filan. Marka xalay warkaas markuu soo baxa, saaxiib yaal, oo weliba si live ah TV uu kaga sheegay, kabacdi maanta kooxda kubadda cagta Manchester City bayaan ayay kasoo saartay xaaladii uu sheegay xalay. Weliba wuxuu soo bandhigay funaanada Erling Haaland, nambarka 9aad Real Madrid ku buufsan yahay. Uu dhahay ninkan sheekadiisa waa isku dhamaatay. Haddaba, saaxiibayaal, aabbaha Haaland wakiilkiisa xalay ayay beeniyeen sheekadaas oo ay dhaheen doorashada nasiib wacan ninka u rajeynaya, laakiin wax ka jira male, waxaas waa entertainment iyo dheen keliya wax meesha ku hayo. Sidoo kale Manchester City ayaa bayaan soo saartay, saaxiibayaal. Waxa ayna sheegeen, saaxiibayaal, inay dacwad ka gudbin doonaan maxkamadeed ninka mas-uulka ee lagu magacaabo Riquelme, maadaama uu ku xadgudbay leeyihiin ciyaartooy inaga inoo ciyaarta, imageskoodana uu si qaldan uu isticmaalay. Yacni ciyaartooy annaga aan haysanay leeyihiin oo annaga noo ciyaaro ayuu xadgudub ku sameeyey, isagoo ku sheegay inuu heshiis la gaaray, Real Madridna uu keenayo haddii uu madaxtinimada qabsado, saaxiibayaal. Marka somehow Real Madrid waa laisku garbinayaa. Way muuqataa baashi in odaygii Perez ku guuleysan karo, waa aragtay ciyaartooydii waxa uu sii sameynayo. Haddana, saaxiib yaal, ninkaa Riquelme waa rafanaya isagane. Wuxuu dhahay: "Aniga ciyaartooyda waa la heshiiyey, ma soo bandhigoyo?" Dha waa maya, qalad uu sameynaya, uu dhahay Florentino Perez. Laakiin maxay kaa rabtaa intuu islahaa nin iska dhici adigana isgad, maxkamad ayaaba suuragal ah ninkii in la geeyo, saaxiibayaal, oo la rabo inuu ka garbaxo Manchester City. Haddii sheekadan ay dhab kasii dhigaan, saaxiibayaal, xaaladda ku adkaan doonta ninkaa Riquelme ah. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham shaqo ayaa ka go-an.
Maanta waxaa laga soo diiday, saaxiibyaal, dalab ay ka gudbiyeen daafaca dhexe ee Van Hecke lagu magacaabo, kaasoo Brighton u ciyaaray iyo xulka qaranka Holland. Van Hecke waxaa aada ula dhacsan macalinkiisii hore ee kooxdaasi hore u keenay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo De Zerbi oo haatan maamulaya kooxda kubadda cagta Spurs. Sidaa ogtihiin, hore wuxuu u qaatay Senesi iyo weliba Robertson. Waxa uu rabaa hadda inuu kusoo darsado, saaxiibayaal, ninka odayga ee lagu magacaabo Van Hecke. Dalabkii ugu horreeyay ee Brighton u gudbiyeen waa lagu soo celiyey, reject kale lasoo reject lasoo siiyey, saaxiibayaal, iyadoona loo sheegay lacagaha ay ku qiimeysanayaan ciyaaryahanka inaysan wax u dhoweysa keenin kooxda kubadda cagta Spurs. Yacni ciyaaryahanada aan release clause lehen, saaxiibayaal, wax unbay kooxda iskaga qiimeysan kartaa. Adiguna qiimeyn baa sameynaysaa, waa u diraysaa. Haddii waxyaabihii ay rabtay yani iska soo agdhawaatiin, waa macquul markaa inay ku aqbalaan. Laakiin ayagana Brighton waa madax adag tahay, dheedheel ciyaaryahan loogama qaato. Van Hecke lacagta aa soo dirteen Tottenhamey lacaga u qalma maahan, ay dhaheen, ku laabta, lacag kaloo fiican keena. Marka saaxiibayaal, dulbo waxaa bilaabatay in dalabyo la diro, saaxiibayaal. Manchester City hore barnaamijka idinkugu sheegay, sidoo kalena Spurs ayna, saaxiibayaal, shaqay wadaa. Weliba ninkan shaqadiisa keliya ma wada, isaga xitaa way la hadlowsaa oo waxay wadaa wadaxaajood dhanka heshiiska shaqsiga in ciyaaryahanka la dhameeyaan. Sidoo kalena dhanka kale Savinho ka wadaan xitaa oo ay rabaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Soo Premier League ka dukaameysanayaan Spurs, saaxiibayaal. Cashiraa laga bartay sanadkii hore Manchester United dukaameysigii Premier League ka dhex sameysay, Arsenal dukaameysiga ciyaartooy qaar Premier League kasoo qaadatay, wax ciyaartooy aan la qabsi badan kaa rabin waayo. Soo 100% sida muuqato De Zerbi Premier League gudihiisa ka dukaameysanaya, laba ciyaaryahan free ku helaba, wash waa u fududahaba. Hal difaac oo kaloo Van Hecke rabaa inuu kusoo darsado, sidoo kalena garab weerarkaana Savinho ayuu rabaa inuu ka dhigto. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, World Cupkii inuu bilowdo 7 maalin oo qura ayaa ka dhiman, saaxiibayaal, kaasoo ka baasmi doona Mareykanka, Mexico iyo weliba Canada. Saddexdaa wadan ayaa martigelinayaan, saaxiibayaal, ciyaaraha koobka adduunka. Ciyaartooydii nambarka toddobaad wada qaadanaysa xulalka qaranka ayaana maanta sawirka saaran. Sababtuna waxay tahay, saaxiibayaal, in toddobadaas maalmood oo qura ay naga xijigto, saaxiibayaal, bilaabashada tartanka World Cupka. Haa, marka ugu dambeyn waa uu baasmaya, saaxiibayaal, World Cupkii muddo aan sugaynay. 2026 yaa ku guuleysan kara? Waa su-aal kaloo meel taagan. Haddaba saaxiibayaal, koobkan waxaa difaacanayaan xulka qaranka Argentina oo ku guuleysteen markii ugu dambeeyay ee wadanka Qatar lagu qabta, saaxiibayaal. Iyaga ayaa difaacadayaashii koobkan ah, saaxiibayaal. Faransiiska ayay ka qaadeen. Labadii xulka qaranka way joogaan, saaxiibayaal, waxayna ku jiraan weli xulalka loo saadaalinayo tartanka World Cupka. Sidoo kale qaramo kaloo adagaa jiraan sida Isbaanishka, Burtuqiiska. Waxaa meesha laga saari karay, saaxiibayaal, iyagana kamid a xulka qaranka Ingiriiska. Xulalkaasi waa xulalka loo saadaalinayo ku guuleysiga tartanka World Cupka, saaxiibayaal. Haddaba yaa isleda adiga World Cupkan waa u daawanaysaa? Waxay aniga labada oday u daawanaa, reality a fiican mugta. Aniga Messi iyo Ronaldo World Cupkooda ugu dambeeye waaye, labadaas oday dartooda u daawanaya. Si kubadda cadaalad u noqotana, aniga weliba waxaan jeclahay in sanadkan Ronaldo World Cupka ku guuleysto. Sanadka ka horreeyana Messi ku guuleystay. Raggaa 20 sano ayay banooniga si joogtaa ugu tartamayeen. Sidaa daraaddeed labadoodaba waxaa rabaa inay iyagoo World Cup qaadeen ay ciyaaraha ka fariistaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Yan Diomande, wiilkii dhalinyarada ahaa ee Liverpool iyo Paris Saint Germain isku haysteen, ugu dambeyn waa uu hadla, saaxiibayaal. Wiilkiina waxa uuba sheegaba inuu taageero weyn u yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, uuba ku riyoonaya halkaa iyo Paris aadisteeda. Wuxuu dhahay: "Aad baan u jeclahay kooxda kubadda cagta PSG." Luuqadda Faransiiska xitaa wuxuu dhahay waa ku hadlaa, waa ii sahlan tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay halkaa iyo Paris waan jeclaan lahaa dhankaa inaan aado. Inkastoo wuxuu dhaha deertaan aan diiradda saarayo tartanka World Cupka, xulka qaranka Ivory Coast uu kala qaybgalaya, saaxiib yaal, haddana wuxuu leeyahay wax walba World Cupka kadib ayay kala cadaan doonaan halka banoonigeygu aadi doono. Tanoo ka dhigan, saaxiib yaal, haddii Paris Saint Germain ay ka go-an tahay wiilkan qaadashadiisa, iyaga ayuu doonayaa ku biiristooda, saaxiib yaal, taasoo ka dhigan in xidigaani, saaxiib yaal, dhanka PSG maanta xagga u bata, saaxiib yaal. Marka Yan Diomande waxa uu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Maalin hore idin dhaa waqti xaadirkan cayaaryahan walbaa ku dhahay aniga PSG taageero weyn u ahay, sababtoo ah koobabkii waaweynaa oo dhan, weliba Champions League lagu riyoodo, markaan meesha uu ka sahlan yahay waa Paris Saint Germain. Ha daqiiqada yar ciyaar haddaa rabtid, koobkaaga waxaa buuxsamaayo listigaada meeqa koobaa ku guuleysta ah, ciyaartoyda koobabka waaweyn haystaa kamid noqonaysa. Marka Yan Diomande waxa uu maqaalinta u tuurtay kooxda kubadda cagta PSG. Wuxuu leeyahay: "Iga soo war doona, aniga taageera idin ahay." Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, xidiga garbaha ka duula ee Summerfield lagu magacaabo, kaasoo u ciyaara kooxda heerka labaad u laabatay ee West Ham, maanta waxaa baadi goobaysa kooxda reer Talyaani ee AC Milan oo doonaysa, saaxiibyaal, inay ku buuxiyaan booska uu banay doono xidiga lagu magacaabo Rafael Leao, kaasoo xaqiijiyey inuu iskaga tegayo Kooxda kubadda cagta AC Milan. Summerfield oo xulka qaranka Holland oo u dhashay, saaxiibyaal, qeybna ka ciyaartooyda qaranka Holland, xitaa World Cup ku matalaysa, ayaa, saaxiibyaal, isagaba doonaya inuu iskaga tago kooxda heerka labaad u laabatay ee West Ham. Summerfield wuxuu kamid ahay garbihii ugu dhaqdhaqaaqa fiicnaa horyaalka Premier League xil ciyaareedkii soo dhamaaday, saaxiibyaal. Inkastoo uu ka badbaadin waayey kooxdiisa heerka labaad, haddana AC Milan ayaa ku qiimeynaysa wiilkan dhalinyarada ah 35 milyan hadday miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee West Ham inay ugu dambeyn kasoo qaadan karaan xidigan garbaha ka duula. Haddaba West Ham ay ku xirnaa doonta, saaxiibyaal, siday u aqbasho lacagaha xidigani lagu qiimeynayo ee 35-ta milyan. Marka Summerfield maanta waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qaboojisay wadaxaajoodkii iyo rajadii ay ka qabtay soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay waxa ay diiradoo dhan iskugu geysay wiilka Burtuqiiska ee lagu magacaabo Mateus Fernandes. Qiimihii awal waxaa la dhahay ay ugu talagaleen inay kusoo qaataan Baleba, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waxay haatan rabaan inay kusoo qaataan oo ay kusoo gabagabeeyaan sheekadiisa wiilka Burtuqiiska ee lagu magacaabo Mateus Fernandes. Man United Baleba xagaagii hore ay isku dayeen, saaxiibayaal, 70 milyan ayay ku qiimeynayeen, laakiin kooxdiisa ayaa diiday, saaxiibayaal, oo 100 milyan ka badan dalbatay. Waqtigaasna weliba ay sheegeen inuusan beec ahayn oo seasonka soo socda ay 100 milyan ka bixin doonaan. Balse hoos u dhic ku imaada xagaagii haatan, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay United wuxuu ka dhigay inay bedeshaan xidigii. Weliba heshiiska shaksiga ayay hore ula gaareen Carlos Baleba. Ha wax dhinaca heshiiska shaksiga wixii dhan way dhamaysteen, keliya inay kooxdiisa la xaajoodaan u dhineed. Haatan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa ay bedesheen qorshahaasi, diiraddana waxa ay saarteen xidiga Bortuqiiska ah ee lagu magacaabo Mateus Fernandes. Isaga ayaana haatan ah, leeyahay saaxiibayaal, dooqa koowaad ee marka loo fiiriyo xidigahan ay dooneyso. Sidoo kalena Elliot Anderson oo doorkoodii dooqoodii koowaad ahaa, isagana waa iskaga baxeen. Soo haatan waxaa muuqata, saaxiibayaal, Manchester United in xoogeedu haatan noqon doono Mateus Fernandes sidii Old Trafford ku keeni lahaayeen kadib saxiixii ay sameeyeen ee Ederson. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Florentino Perez, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid waqti xaadirkan u tartamaya ahna hore u ahaa, waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ninkii Riquelme ninka ka xanaajinayo ninkan waay. Waxaa xalay, sidaa ogtihiin, warbixinta idinkula wadaagay, saaxiibayaal, inuu sheegay markii xilka sidaa loogu magacaabo Jose Mourinho inuu macalinkiisii yahay, wax walba ay dhameeyeen. Haddaba waxaa kaloo la weydiiyey, saaxiibayaal, yaa ahaa la yidhi saxiixaada koowaad markii aad soo laabatid aan lahay oo macalinimada madaxtinimada aad kusoo laabatid. Saxiixeyga koowaad uu dhahay aan soo bandhigi doono kadib Jose Mourinho. Kow Jose Mourinho lasoo bandhigaa, ha isagaa maalin maalin loo sameynaa. Kadib maalmo kadib haddana waxaa la ballaminaa cayaaryahan ku xig, waxaa laga dhigay Ibrahim Konate, siduu xaqiijiyey, saaxiibayaal, madaxweynaha haatan ee Real Madrid Florentino Perez oo haatan u tartamay xilka inuu mar kale qabto. 7da bisha Juun ayay dhacaysaa, saaxiibayaal, doorashada ee laisku haysto ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uuna sheegay, saaxiibayaal, in macalinka saxiixa koowaad uu noqon doono Jose Mourinho, cayaaryahan ahaan markii la yidhahdana Ibrahim Konate uu noqon doono saxiixa koowaad, Denzel Dumfries kusii xigo. Howshu sidaas u soconaysaa uu leeyahay. Players waaweyn sida aad iga barateen aniga ayaan kooxdan kusoo biirinaya, uu leeyahay, saaxiibayaal, Florentino Perez. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayaa doonaysaa, leeyahay saaxiibayaal, inay Paris Saint Germain kasoo qaadato ciyaartooyda inta badan aan la isticmaalin ee kursiga keedka ka fadhiya. Gonzalo Ramos, weeraryahanka Portugiiska ee inta badan Cusmaan Dembele keedka ugu jira. Sidoo kale Kang In Lee, ninka lagu magacaabo indhayarka ah ee lugta bidix ku ciyaara, isagana, saaxiibayaal, waxay rabaan, leeyahay saaxiibayaal, inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid kadib bixitaanka Alvarez. Waxay rabaan inay labadan soo qaataan. Kang In Lee wuxuu ciyaari karaa booska nambarka 10aad, waa behind the strikerku ku fiican yahay, waa positionka ay lumiyeen waqti xaadirkan oo ciyaari jiray xidiga lagu magacaabo ninka Maraykanka aada, saaxiibayaal, Antoine Griezmann. Sidoo kale leh Gonzalo Ramos ayay u qaadanayaan, leeyahay, bedelka Julian Alvarez. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa suurtagalnimo weyn in Atletico de Madrid ay soo dhaweyso kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain si xidiga lagu magacaabo Alvarez ayaga ay kaga iibiyaan, si ugu dambeyn ayagana ciyaartooyda baxsadka ka ah Paris Saint Germain ee doonaya inay ka tagaan ay kaga faa'iidaystaan, weerarkoodana ay dib u dhis ugu sameeyaan, saaxiibayaal. Marka qorshahan ayay damacsantaha leeyahay, saaxiibayaal, Atletico de Madrid si ay usoo gabagabay lahayd waqtiyada inagu soo aadan. Qodobada kale maanta arrimaha ciyaaraha jira, saaxiibayaal, ee suuqa kaliibsiga waxaa qayb ka ah Iliman Ndiaye, xidiga garabka weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, ayaa soo galay listiga qeybaha ugu sarreeya Manchester United ay u dooneyso garabka bidix ee weerarka inuu ka ciyaaro. Wiilkan oo kamid ahaa ciyaartooyda bandhiga fiican sameeyey Evertonna ee ku sigatay inay tartan Yurub usoo baxaan heerkaa gaarsiiyey, Ayaa United target ka dhiganaysaa. Weliba wuxuu diiday inuu qandaraas cusub u saxiixa kooxdiisa kubadda cagta ee Everton, saaxiibyaal. Iliman Ndiaye waxaa loo arkaa, saaxiibyaal, cayaaryahan star oo kasoo dhex ifay Premier League, kooxaha waaweyn ee EPL kan ku dhammaan doona gacantooda. United ayaa haatan maanta lala xiriirinaya, saaxiibyaal. United marka waxaa leeyahay haddii ay weyso Morgan Rogers, waxay u aragtaa xidiga kale ee garabka bidix ee weerarka u qaadan karto Iliman Ndiaye, kaasoo weliba ku fiican ka ciyaarista labada garab ee weerarka. Mararka qaar garabka midiga geysanay, inta badanna maadaama nin lug midig uu yahay ninkaan, labada lugood buu ku ciyaaraa. Wuu ka anfacaa marka, laakiin lugta midig uu u badan yahay, taasoo ka dhigaysa, saaxiibyaal, in xidigaani garabka bidix ee haatan Matheus Cunha uu ka ciyaarayo la raba in lagu soo kabo Iliman Ndiaye. Marka United ninkaas ayay maanta ayna target ka dhiganaysaa. Dhan kaleta, saaxiibayaal, goolahayaha Barcelona malkiyadiisa ay leedahay Andre ter Stegen ayaa waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Ajax. Ninkan waxaa ogtihiin, saaxiibyaal, inuu amaah ku aada xagaagii kooxda Girona ee Spanish ka dhisan, saaxiibyaal, inkastoo kadibna dhaawac dheer uu soo gaaray, taasoo sababta, saaxiibyaal, inuu kusoo laabto Barcelona si loogu daaweeyo. Haddaba xidigaa, saaxiibyaal, qayb kama ahan ciyaartooyda qaranka Jarmalka, maadaama uusan seasonka dhanba uusan ciyaarin. Ninkan hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Ajax ayaa rabta inay soo qaadato oo doonaysa golahayo waaye araga inay gooshooda kusoo biiriyaan. Ninkan Stegana oo doonaya, saaxiibyaal, inuu waayihiisa ciyaara dib usoo ceshto ayaan diidi doonin leeyahay dalabkan kaga imaanaya dhanka iyo Holland kooxda ka dhisan ee Ajax, oo la doonaya, saaxiibyaal, in ayana dib u dhis fiican lagu sameeyo si horyaalka Eredivisie ay dib ugu soo ceshato awooddii ay ku lahayd, saaxiibyaal. Marka, saaxiibyaal, ninkaa isagana Ter Stegena xagga ayaa maanta lala xiriirinaya. Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta, saaxiibyaal, aan kusoo xiraya waxa uu yahay Bradley Barcola. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibyaal, daqiiqado yar kahor, waxa xidigan uu haatan albaabada u furay tegista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu diyaar u yahay inuu iskaga tago kooxda PSG, uusan ka haysan boos joogtaa. Sidoo kalena haatan suuqa ugu jirta inay soo qaadato ciyaartooy ka ciyaara garabka weerarka. Bradley Barcola waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican, saaxiib, xirfad ahaan, inkastoo finishingka uu zero ka yahay ninkan. Finishingka waa ku liitaa ninkan, aragti male, dhamaystirka waa ku liitaa, laakiin waa shaqo badan yahay, farsamo badan yahay, xawaaro badan yahay. Ninkan kooxa badanaa baadi goobaya, saaxiib yaal, Liverpool ay ka mid tahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Arsenal iyo Chelsea ayaa qayb ka leeyahay, saaxiib yaal, kooxaha doonaya inay soo qaataan adeega xidigan ee Barcola lagu magacaabo, saaxiib yaal. Marka Bradley Barcola Paris oo uu ka tagayaa leeyahay, saaxiib yaal, xagaagan, sida uu Fabrizio xaqiijinayo. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ee xiga ayaa inoo balana, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.